Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmad aada u kooban waxaynu ka tilmaami doonaa sadaqadii wanaagga ay leedahay iyo fadliga markaasi ay leedahay. Sadaqadu fadli aada iyo aada u fara badan bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo Qur-aan ka mid a ayuu ku caddeeyey, rasuulkuna sala allahu calayhi wa aalihi wasalama sunnaha ayuu ku caddeeyey. Wanaagga sadaqada ay leedahay waxaa inaga filan dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqday subxaanahu wa tacaala sifooyinkooda markaasi inay ka mid tahay sadaqada iyo waxbixintu. Ilahay waxau yihi subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina algayda walcaafina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka muttaqiinta sifooyinkooda waxaa ka mid a inay yihiin qaar wax bixinaya wakhtiga ay barwaaqaysan yihiin iyo waqtiga ayna barwaaqaysnayn labadaba. Barwaaqada markay ku jiraan iyo markay abaarta ku jiraan labadaba, waqtigay culus yihiin iyo waqtigay fudud yihiin labadaba qaar wax bixinaya weeyaan. Marka sifooyinkooda waxaa ka mid a inay yihiin qaar wax bixinaya. Marka insha Allahu tacala waxaynu tilmaami doonaa shan shay ama lix shay meelahaas oo fadaaisheeda ka mid a oo rasuulkeenana ka sugnaaday sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ka koowaad waxa weeyaan, sadaqadu waxa ay demisaa Ilaahay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam waxa uu yidhi: ina sadaqata siri tudfiu gadaba arab tabaaraka wa tacaala. Sadaqada si hoos ahaana loo bixiyo waxa ay demisaa Ilaahay cadhadiisa ayaa ay demisaa. Xadiidkaasna Tabaraani waa soo saaray bisanadin Xasan. Sida oo kale fadaaisha ay leedahay iyo wanaagyaasha ay leedahay sadaqada waxaa ka mid a in qubuuraha ay markaasi kuleylkooda ay demiso. Waxaa kale ee ka mid a iyaduna in qofka mu'minkii maalinta qiyaamaha sadaqadii uu baxsaday uu hoos harsanayo oo hadh ay noqonayso, maalin una har jirin hadhka Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacala, ciddii Ilahay u hadhanaya mooyaane. Labada arrimood rasuulkiina wuxuu ku jamciyey hal xadiis. Waxau rasuulku yihi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam: ina asadaqata la tudfiu can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu ehelkeeda waxa ay ka qabuujisaa oo ay ka bakhtiisaa qubuuraha kuleylkooda ayay ka bakhtiisaa, oo qubuurtii kuleylkeedii ayay bakhtinaysaa. Yacni qofka sadaqada bixiya cadaabulqabr la kulmi maayo weeyaan. Wa inamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Qofka mu'minkiihina waxa uu maalinta qiyaamaha hoos harsanayaa uun sadaqadii uu baxsaday harhkeeda ayuu hoos harsanaya. Bimacnaa maalinta qiyaamaha waxa uu hoos harsan doonaa waxa weeyaan sadaqadii uu bixiyey ayuu markaasi hoos harsanaya oo iyada har u noqonaysa. Yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamaha waxaa ka mid a warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin sadaqa bixiyey, sadaqadii uu bixiyenayana qariyey, qarintiina ku xeel dheeraaday ilaa gacantiisa bidix aynay ogaanin gacanta midig waxay bixinayso. Yacni qofka markaa sadaqada bixiyaa maalinta qiyaamaha waxa uu gelayaa harkaasi oo sadaqadiisina wuu harsanaya. Qodobka afraad ee wanaagga ay leedahay waxaa ka mid a in ay ka ilaalinayso qofka naarta iyo ciqaabka Ilahay bay ka ilaalinaysa. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidka Bukhari Muslim ay soo saareen: fattaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Naarta iska ilaaliya, wax iska xijisiiya, walow haba noqoto timir jeexeedna ha noqoto. Yacni ha yaraysanin, wax yarna ha noqoto e wax bixi naarta markaasi kaa ilaaliya oo aad xaggeeda iska xijisiisid. Markaa sadaqadu qofka waxay ka ilaalinaysaa naarta ayay ka ilaalinaysaa, walciyaadu billah. Waxaa kale wanaagyaasha ay leedahay ka mid a inay balaayooyinka Ilaahay ku qaadaya subxaanahu wa tacaala. Wixii mashaakil iyo dhibaato ah qofka waa kaga qaadaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulkeena nooga warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam Nabiyillaahi Yaxya ibnu Zakariya inuu Ilaahay u waxyooday shan kelmadood. Shantaa kelmadood waxaa la faray reer Bani Israiil inuu gaadhsiiyo kuna camal falaan. Shantaa arrimood waxaa ka mid ahaa sadaqada ayaa ka mid ahayd. Markaa Nebiyillaahi Yaxya qoomkiisi waxa uu faray sadaqada inay bixiyaan. Wuxuu ku yidhi: wa aamurukum bisadaqa, waxaan idin farayaa in aad markaasi sadaqadaysatiin oo sadaqada aad bixisiin. Markaasu wuu u tusaaleeyey sadaqadii, wuxuu yidhi sadaqada tusaalaheedu waxa weye kamathali rajulin.
Waa sidii nin oo kale weeyaan, ninkaasoo cadow uu qafaashay oo uu qaatay. Fa awthaquu yadayhi ilaa cunuqih, labadiisii gacmoodba qoorta ayay markaasi ugu xidheen. Wa qarabuuhu liyadribuu cunuqahu, waxay u soo dhaweysteen, u soo kaxaysteen si ay markaasi qoortaba ay uga gooyaan. Markaa waxau yidhi, markaa ninkii ayaa nimankii doonayay inay dilaan ayaa waxa uu ku yidhi: "War ma leeyahay inaan nafteyda furto? Yani nafteyda ma furan kara oo adduun ma ku furan kara?" Markaasaa rasuulku wuxu yihi sala allahu alayhi wasalam, ninkii waxa uu gudagalay inuu naftiisu ku furto bilqaliili waalkathiir, inuu wax yar iyo wax weyn labadaba inuu ku furto ayuu gudagalay. Markaa ninkii deetana waa bixinaya kolba wax yar iyo wax weyn, waa bixinayay, waa bixinayay, ilaa uu naftiisa markaasi u furtay. Marka halkaa waxaa ka muuqata sadaqadu qofka mushkiladda haysata way ka dulqaadaysa. Oo ninkan iminka waa loogu tusaaleeyey, waxa waa nin dhibaataysnaa oo loogu talagalayba in la dilo. Naftiisu wuxuu ku furtay maal buu ku furtay. Sadaqaduna waa saasoo kale. Qofku haddii uu mushkilada haysato, uu sadaqa uu bixiyo, Ilaahay waxaa laga yaabaa subxaanahu wa tacala ka dulqaado. Waana shay mujaraba oo markaasi la arkay. Cabdullaahi ibnu Mubaarak, imaamkii weynaa raximahullah, waxaa markaasi laga wariyey in markaasi nin u yimid. Ninkaasi wuxuu ka cabanayaa nabar kaga yaala jilibka oo dhigu ka socdo. Waxa uu sheegay 7 sannadood inuu xanuunsanayay oo aanu helin wax cilaaja, oo dhakhaatiirtii uu tegay wax dawa aynay markaasi ayna u helin. Deetna Cabdillahi ibn Mubaarak raximahullah waxa uu ku yidhi: "Waxaad samaysaa, orodo, waxaad qodaa ceel qod," buu ku yidhi. "Waxaanaad ka qodaa meel looga baahan yahay biyaha looga baahan yahay ka qod. Waxaa laga yaaba markaad qodidna biyo ka gaadhid, biyaha aad soo heshid ee halkaa aad ka heshid, waxaa suurtagal ah oo laga yaabaa inay markaasi xanuunkaasi Ilahay kaaga joojiyo." Yacni waxa weeye, ceel baad qodaysaa, biyihiisana waad sadaqadaysanaysaa weeye, oo dad u baahan baad ceel u qodaysaa. Ninkii sidii buu sameeyey, Ilahay waa ku bogsiyey subxaanahu wa tacaala. Marka balaayooyinka Ilahay waa ku rafciya waana ku qaadaa. Sadaqada qofku bixinayo, Ilahay xanuunka waa kaga qaadaya, dhibaatada waa kaga qaadaya, mushkiladda waa kaga qaadaya. Marka balaayooyinkana waa rafcinaysa. Waxaa kale markaasi ka mid ah wanaagyaasha ay leedahay sadaqadu, qofku waxa uu bixiyo Ilahay agtiisa waa ku baaqi weeyaan. Adduunyada waxaanu ku haysta waa kaga tegaya, waana laga dhexlaya, wax la yeeli doonana la garan maayo. Laakiin shaygii Ilaahay hortiisa uu marsaday ayaa wuxuu yahay shayga uu baaqiga. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasanan, Ilaahay agtiisa waxaad dhiganaysaa qardi iyo amaah wanaagsan iyada halkaasi aad dhiganaysaa. Rasuulkeena sala allahu calayhi waali wasalam, sida Caaisha tiri radia allahu canha, maalin maalmaha ka mid a waxa uu qalay lax ayaa uu qalay. Laxdii deetna waa la qaybiyey. Rasuulku wuxuu ku yidhi markaasi Caaisha radia allahu canha: "Maxaa neefkii aan la qalay hilibkiisa ka hadhay?" Markaasa waxay ku tiri Caaisha radia allahu canha: "Lam yabqa minha ilaa katifuha." Wixii hilib ahaa waa la bixiyey, waxaa soo hadhay keliya uun garabkeedii oo keliya yaa soo hadhay, oo intii kale waan wada bixinay, laakiin garabkoo keliyun baa yaalla un. Wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam: "Baqiya kulluha," dhammaanteed waa baaqi weeyaan. Yani waxaad bixiso dhan waa wada baaqi, ilaa katifuhaa, garabka aad ka reebtay mooyaane wixii kale oo dhan waa shay baaqi wey. Halkuu baaqi ku yahay? Ilahay agtiisa ayuu baaqi ku yahay. Marka wanaagga intaa leeg ayaa markaasi ay leedahay, wanaagyaasha sadaqada ay leedahay wax lasoo koobi kara maha. Marka waxa weeyaan inaan aad iyo aad ugu dadaalno waqtigan aynu ku jirno oo Ramadaantii ah, welibana bisha aakhirkeedii ah, iyo welibana waqtigaynu ku jirno waqti mashaakilkii dhibaatada ay fara badan tahay ah, waqti cudur faafay laga baqanaya ah. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada la bixinayo inuu balaayooyinka nagu garamariyaa laga yaaba. Sidoo kalena ha yaraysanin sadaqada aad bixinaysid, hays odhin waa wax yar weeyaan. Laa taxqiranna min almacruufi shay-a, waxa macruufka ah waxba ha ka xaqiranin, haba yaraadaba waad bixinaysaa weeyaan. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alayh ali wasalam: "Sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirhamin," hal dirham ayaa waxa uu ka dheereeyey oo uu ka wanaagsanaaday 100,000 oo dirham. Yacni waa nin 2 dirham haysta. Rasuulku wuxuu nin baa 2 dirham haystay, labadiisii dirham ayuu mid kamida bixiyey, midna xoolihiisii faraha badnaa buu yimidoo 100,000 buu inta kasoo dhex qaaday buu bixiyey. Ninkan xoolihiisii kala barh buu bixiyo, 2 dirham keliya ayuu haystay. Waxa uu haysta wax yaro kooban bahe, intii koobnaad buu wax ka bixiyey. Kana wax fara badan buu haystaa, wixii faraha badnaa buu wax ka bixiyey. Kan waa dareemaya isagoo labada dirham haysta waxa uu bixiyey waa dareemaya, kan waxa faraha badan la haysta waxa uu bixiyey ma dareemay. Marka inta yari waxaa laga yaaba wax fara badan inay ka wanaagsanaataa laga yaaba. Marka ha xaqiranin wixii wanaag ah, ha xaqiranin. Aynu xilligan oo kale aynu ku dadaalno waxbixinta sadaqada, aynu ku dadaalno jaararka oo kale iyo masaakiinta aynu kula dadaalno, aynu kaga warhayno dadka qaraabada iyaguna saasoo kale aynu kaga warhayno.
Dadka wanaagsan ee waxba aan haysan aan kaga warhayno. Sadaqadu waa shay aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad u wanaagsan. Rasuulkeenuna sala Allahu alayh waali wasalam iyo saxaabadiisuba waxa ay ahaayeen dad aad iyo aad markaas waxu bixiya, lamana soo koobi karayo markaa siiradoodii iyo taariikhdoodii ku saabsanayd waxa weeyaan waxbixinta. Marka inaguna saasoo kale uga qayb qaadan ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.